Xumaanta aa kuu geystay, dhibaatadii aa kuu geystay, xaalmarinteeda. $1000 wax lacag ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse Socdaalo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadha la leeyahay Alfanaan Socdaal iyo xaaskiisa ay kala furtay. Wax ayna kala furto ma jirta gabadhaas. Gabadhaas waa gabar iska socotay oo leef iska soo qabsatay aheyd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow oo subscribe saar si aad noola socoto, maxaa yeelay haddaa subscribe saarin hadhowna lama socon kartid. Sidoo kaleeto muuqaalka noo like garee, cid kasta muuqaalka like-taa saarto. Like-ta dabcan muuqaal idiin soo diyaarinay, waqtigaa soo gelinay, waad daawanaysaa, like tartiibka lacag maraysaa. Qof kastoo daawanaya muuqaalka like-taa saaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah. Ninkii Socdaal ahaa ayaa soo hadlay tan iyo markii xaaskiisa uu furay 2 maalmood ka hor. Socdaal afkuu soo furtay isagoo leh waa ka xumayna xaaskayga furo, micnaha ruuxaana iga furtay, isagoo xaaskiisa lacag dhan $1000 xaalmarin u siiyey. Xaaskiisii hore aa dhowrta, xaaskiisa maan hadde maadaama uu furay, laakiin xaaskiisii hore ayaa waxa uu lacag oo micnaha ah xaalmarin oo u siiyey $1000 ah, isagoo leh waa ka xumaay, gabarnimadaada ku ciyaaray, garoobaa kaa dhigay, $1000-kan iga gudoon. Haddaba Socdaal wuxuu leeyahay $1000-kaas ayaan ku raaligeliyey. Su-aasha waxay tahay, gabar garoob laga dhigay $1000 maxay u taraysaa? Maku filan tahay xaalmarin? Adiga daawanayo maxaa ka leedaha? Waxa aynu isla daawan doonaa muuqaalka Socdaal. Socdaal wuxuu leeyahay anigu si la yaab leh ayaan ku furay, micnaha si la yaab leh anigoo raalli ka ahayn ayaan furay. Waxay ugu noqotay wax mucjiso ah iyo weliba wax micnaha lama filaan ah ayay ugu noqotay. Dabcan Socdaalow, markaa furaysay wuu joogay miirkaaga, haatan aad leedahay $1000 xaalmarin u siinaana, miirkaaga waa uu joogaa. Marka kaligaa ma tihid qofkii ugu horeeyay oo wax fura, laakiin furiin bilaa micno ah oo bilaa xigmad ah ma wanaagsana. Marka Socdaal wuxuu leeyahay marada waa iga dhacda, lii celiyo, haddana waa furay, ma soo ceshan kariye, igu qaata $1000-ka ayaa waxaan u siinayaa xaal marin. Haddaba muuqaalka Socdaal xilliga oo $1000-ka xaaskiisii hore, ex xaaskiisii hore uu siinaya, ila daawada.
Xumaanta aa kuu geystay, dhibaatadii aa kuu geystay, xaalmarinteeda. $1000 wax lacag ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse Socdaalo, muhiim maahan in lacag la siiyo.
Waan dareensanaa 100%, iyadoo sidaa ay tahay.
Walaa runteed waayo, waxay dhahdaa Socdaalow $1000 wax maaha, muhiimna maaha in lacag la siiyo, maxaa yeelay qof dhana garoob ka dhigtay, $1000 xagee u geynaysaa? $1000 maxay u taraysaa? Waxba. Marka waxay leedahay Socdaalow, aan lacag waxba maaha, gabarnimadeeda agaa sharaf badneed.
Xumaanta aa kuu geystay, dhibaatadii aa kuu geystay, xaalmarinteeda. $1000 wax lacag ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse Socdaalo, muhiim maahan in lacag la siiyo.
Waan dareensanaa 100%, iyadoo sidaa ay tahay ayaa ani ahaan ka Socdaal ahaan waxaan jeclaystay in aan adig ku xalmariyo, sababta iga xumeeyey, qaladaa kaa galay, qalad weliba ba'an oo gorgortan lahayn oo weliba gambasho lahayn oo weliba meediyaha hortiisa adduun weynaha kama dhicin, adduun weynaha adduun Soomaaliya keliman, adduun weynaha hataa kama dhicin qaladkaas oo kale.
Wuxuu leeyahay adduun weynaha kama dhicin xaas si leefa lagu furayo. Waa sax, gabadha haddii xataa qaab private u furto aad dhihi lahayd xaaskayga hore waa kala tagnay, way qurux badnaaneed moogtee. Laakiin adigoo lagu daawanaya waxaa dhahday Soomaaliya dhegaysta, xaaskii hadda hee waan furay, dalaaqada koowaad ku daayay, tan labaada ku daayay, tan saddexaada ku daayay, cada ugu tirsa. Marka gabadhiina waa bahdishay, garoobna waa ka dhigtay, bilaa sababna ku furtay. Ogow, markuu furaayay wax khilaaf wallaahi maysan ka dhexin.
Hore.
Saaxiibka Socdaal, isdeji, isdeji. Maqaldam waa Ilaahay, qalad uu dhacaa, meel walba uu ka dhacaa, inkasta oo ay qalad weyn kaa dhaceen.
Lacagtii waa ay ka gudoontay, maadaama uu dhahay lacagtan xaalmarin waaye, iyadana ma diidi karto, ceeb ay ku tahay. Waa ay ka qaadatay marka lacagtii.
Dabcan arrintaas Socdaal markada arrin fudud maaha. Socdaal wuxuu leeyahay marka ani shalay furaayay waxba igama sameyn, qalad igama gelin, waa iska furay bilaa sabab. Isagoo dad badan ee daawanayaan way ka qabatay. Micnaha haddaa maqli jirtay qofkan way ka qabatay, isagana inuu furay ka qabatay. Markaas wuxuu dhahay waan furay dalaaqada koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Saaxiibka caadi uu aftiriyaba.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadha la leeyahay Alfanaan Socdaal iyo xaaskiisa ay kala furtay. Wax ayna kala furta ma jirta gabadhaas. Gabadhaas waa gabar iska socotay oo leef iska soo qabsatay ahayd. Waxa dhacayna xag Allay ka qornaayeen, wixii dhici rabay ahaayeen. Gabadhaas masaakiinta ha laga leexdo, faraha laga qaado, stresska iyo buuqa ha laga daaya, faraha laga qaado. Waxaan idin leeyahay gabadhaas wax dembiya ee leedahay beeratay ma jirto. Gabadhaas ha laga leexdo, faraha laga qaado. Waan idin salaama, waan idin jeclaa 100%, ol Soomaali weyn.
Gabadha uu leeyahay igama furin waa gabar life kula jirta xilligii uu xaaskiisa furaayay. Dadkii dhan gabadhaasi eedeyn. Horta anaga kuma dimbaabi karno qofka sida saxda ah isaga kaga furay, laakiin gabadhaasi life ayay kula jirtay. Waa gabadha lagu xanto in Socdaal ee xaaskiisii hore ee ka furtay, inkastoo isagii nala hadlaayo uu leeyahay gabadhaas nabadgelyo siiya, gabadhaas igama furin, gabadhaas iyo xaaskiygii horena wax dagaala ama khilaaf ah ma aysan ka dhexeen. Socdaal markada xaaskiisii $1000 siiyey oo xaalmarin ah xaaskiisii hore, sorry, maantana xaaskiisa afkayga soo qabana, xaaskiisii hore kuna darso. Furiinka iyo weliba guurka waxaa u dhexeeyey 2 maalmood u dhexeeyey. 2 maalmood markuu soo aroosay isagoo faraxsan oo laba guursaday, 2 maalmood kadib waxaa xigay in uu life soo galo oo dhaho dalaaqada koowaad, dalaaqada labaad, dalaaqada saddexaad waa usii daayay. Caadi wuu aftiri saaxiibka, tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Dadkii waa yaabeen. Waxaa le xaaskayga furayne baraanki ma noqotee, warniyo Socdaalow, maxaa kaa qaldan? Markii la weydiiyey saaxiibkaa 2 maalmood wuu jiifay, shalay ayuu soo baraarugay isagoo leh maba ogeenba furiinka ah xaaskayga u geysta, idinka idiin taalaa, maba ogeen, wax war ahna kalama soconinba. Shalay soo baraarugay, wuxuu dhahay ma ogeen, haatan dalaaqadu way baxday. Dabcan haddii marba aad xaaskaaga aa furto, cidna kaama yeelayso ma ogeen iyo mala soconin iyo. Marka wuxuu leeyahay maadaama aan ogeen oo sikadiisa aan u furay, lacagtan 1000-ka doolarka ah ha iga gadoonto.
Xumaan xumaanta aa kuu geystay, dhibaatadii aa kuu geystay, xaalmarinteeda $1000 wax lacag ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse Socdaalo muhiim maahan in lacag la siiyo.
Waan dareensanaa 100%. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa ani ahaan ka Socdaal ahaan waxaa jeclaystay.
Okay, ugu dambeyn Socdaal waxaa leeyahay horta maqaldamo waa Ilaahay, saaxiib waa kugu qaadanay, waa qaldantay, laakiin tan ka fiirso. Dumarka ma aha game lagu ciyaaro. Ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin dumarka inay yihiin game lagu ciyaarayo kaleeto. Dumarka ma aha game lagu ciyaaro. Dumarka sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, sumcaday leeyihiin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadha la leeyahay Alfanaan Socdaal iyo xaaskiisa ay kala furtay. Wax ayna kala furta ma jirta gabadhaas. Gabadhaas waa gabar iska socotay oo leef iska soo qabsatay ahayd. Waxa dhacayna xag Allay ka qornaayeen, wixii dhici rabay ahaayeen. Gabadhaas masaakiinta ha laga leexdo, faraha laga qaado, stresska iyo buuqa ha laga daaya, faraha laga qaado. Waxaan idin leeyahay gabadhaas wax dembiya ee leedahay beeratay ma jirto. Gabadhaas ha laga leexdo, faraha laga qaado. Waan idin salaama, waan idin jeclaa 100%, ol Soomaali weyn.
Xumaan xumaanta aa kuu geystay, dhibaatadii aa kuu geystay, xaalmarinteeda $1000 wax lacag ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse Socdaalo muhiim maahan in lacag la siiyo.
Waan dareensanaa 100%. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa ani ahaan ka Socdaal ahaan waxaa jeclaystay in aan adig ku xaalmarin, sababta oo ku xumeeyey, qaladaa kaa galay, qalad weliba ba'an oo gorgortan lahayn oo weliba gambasho lahayn oo weliba meediyaha hortiisa adduun weynaha kama dhicin. Adduun weynaha adduun Soomaaliya keliya adduun weynaha hataa kama dhicin qaladkaas oo kale.
Saaxiibka Socdaal, isdeji, isdeji. Maqaldam waa Ilaahay, qalad uu dhacaa, meel walba uu ka dhacaa, inkasta oo ay qalad weyn kaa dhaceen.